Haddaad Ilaahay diintiisa difaaceeda iyo xaqa difaaciisa ku dhimato, diinta iyo islaamnimada iyo tawxiidka iyo sunnada iyo cilmiga sharcigana dadka barto, wixii Ilaahay ku soo geliyana aad geliso sadaqaadkaas masaajidda iyo ceelasha iyo goobaha ummaddu ka faa'iidaysanaysa la intifaacsanaya gadaashaada, carruurtaadana aad tarbiye wanaagsan tarbiyayso saalixood ka tagto iyagoo wanaagsan oy kuu soo duceeyaan, afartaba hal mar bay kuu kulmi karaan. Meesha iyadaa liibaan baa taalla, marka barwaaqaa taalla, intaasoo camal baa ruuxii u socda, boqolaal sanaa laga yaabaa in la kala dhaxlo. Waa wax muxuu ahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala deeq uu bixiyo weeye, addoonkuna loo baahan yahay inuu ku dadaalo. Waa inaan marka u fikirno adduunka keliya ma aha, maxaad cuntaa ma aha, xaggeed degtaa keliya ma aha, maxaad kasbataa keliya ma aha, maxaad xidhataa keliya ma aha. Waa inaad aada uga fikirto. Waad geeriyoon, inaad geeriyoonna shaki kuma jiro, inaad si kadaa u dhimatana waa suurtagal. Ya inaad si kadaa u dhimato waa suurtagal. Boqolaal baa diyaarad saaran, hal mar bay la dhacday, mid ku talagashanaa ma jiro inuu dhimanayo diyaaradda ku dhimanayo. Maantadan New Zealand masaajidii muslimiinta ku taallay magaalo ka mida la weeraray, 100 wax ku dhow baa isugu jirta geeri iyo dhaawac isugu jirta, dad muslimiinoo tukanaya. Ismayna lahayn masaajidka markay aadayeen meeshanaad ku dhiman doontaa. Saas daraaddeed geeridu waa xaq, cid walbana qaabay u dhimatana wuu dhiman. Waxaad aada uga fikirtaa maxaa kaa horreeya, maxaa kuu yaalla, maxaase kuu socon doona. Inaynu aada uga fikirno o aynu ku darsanno jadwalkeenna waa maslaxadeenna iyo danteenna waay. Saluu wasallimuu cala khatimi alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.